Hadda kahor waxaa dhacday tuulo xaggaasoo aan garanayna, waxaa ka dhacday nin baa wiilkiisii dugsuu dhiganaya, kitaabo akhrisanaya. Waa nin weyn oo Qur-aanka yaqaano, kitaabaan akhrisa. Aabbihii oo qayilahayuu arkay qaad cunahaya, markaasuu laan qaata oo afka gashay. War dhig, inkaara kugu dhacday, iska dhig laanta. Maxaa dhuciyo aabbe? Qaad wey, waxaan lama cunuyo. Oo maxaa cunaysaa haddaan la cunin? Adugu waa cunaysaa, aniga maxaa iga celinaysaa buu yidhi. Ilaa aad u addaysa walaan daynayn buu. Waa wiilkii. Aabbihii waa xujaysan yahay. Marka wuxuu ku xujaysan yahay asagii, anigu waa cunahaya, adiguna ha cunin, suurtagal maaha. Aabbuhu hadduu tobaakada cuno, ilmuhu waa cunahayaan. Hadduu qaadka cuno, waa cunahayaan. Hadduu jaraysa, waa jaraysanayaan. Marka ilmaha waxa ay fiirsadaan sidoo waa waalidka. Waalidka waxaa la rabaa horta waalidku inuu noqdo waalid ilmuhu ku daydaanoo wanaagsan. Maanta haddii hal fanaana uu imaanahayo magaaladan oo kale, magaalada waa isugu bannaan baxaysa. Waa ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, la yidhi waxaa lagu qabanhayaa maujeedaa. Markii la yidhi waxaan waa munkar la soo aadana, xabad afka la isku geliyey. Waxaa la qiimo badan oo la xayiisinahayaa oo loo samaynaya munaasabado oo wax kasta loo samaynhayaa waxa munkarka ah. Waxyaalaha wanaagsan oo diinta islaamkaana wax munaasabada loo samaynaya ma jiro. Sideedana haddii hoggaanku hallaabo, waxaa hallaabahaya ummadda dhan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. War dadka Alla ya rasuul rumeeyow, quu anfusakum waahliikum naaran, war naftiinna ehelkiinna naar ka dhowra. Dadka la yidhi naar ka dhowra waayo waa carruurtaada, waa haweenkaaga. Carruurtii oo madaxu taagtaagan yahay, haweenkii oo salaad aan tukanayn, gabdhihii oo muusika iska dhagaysanay aan salaad tukanayn baa guriga dhooban, adugu waa dhex fadhidaa. Quu anfusakum waahliikum naaran aawe? Taa ha loo laabto, waalidiintu gadaal ha u laabteen. Haddii waalid walbaa ilmihiisa madaxa shaqo ka qabto oo maryaha shaqo ka qabto oo salaada ku garaaco, nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Maruu awlaadakum bisalaati buu yidhi lisabcin. 7 markay jiraan carruurta salaada amra, wadribuu calayhaa licashrin buu yidhi. 10 markay gaaraanna ku garaaca. Aawo amarkaasi? 10 markay gaaraan ilmaha salaada ka taga ku garaacu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. 7 markay gaaraanna bara. 7 markay gaaraan waa la barahaya, waa la amrahaya, waa loo sheegaya, waa mawjeedaa, waa lagu tarabiyanaya, masaajidka loo soo wadahaya, waa la toosinaya. Laakiin haddaa aabbihii masaajidka soo aadayn oo meelahan qaad ku cunahaya ama jaraysanahayo, ma ilmihii ba aadahaya? Ma aadahaya ilmihii? Waa maya. Hadda kahor waxaa dhacday tuulo xaggaasoo aan garanayna, waxaa ka dhacday nin baa wiilkiisii dugsuu dhiganaya, kitaabo akhrisanaya. Waa nin weyn oo Qur-aanka yaqaano, kitaabaan akhrisa. Aabbihii oo qayilahayuu arkay qaad cunahaya, markaasuu laan qaata oo afka gashay. War dhig, inkaara kugu dhacday, iska dhig laanta. Maxaa dhuciyo aabbe? Qaad wey, waxaan lama cunuyo. Oo maxaa cunaysaa haddaan la cunin? Adugu waa cunaysaa, aniga maxaa iga celinaysaa buu yidhi. Ilaa aad u addaysa walaan daynayn buu. Waa wiilkii. Aabbihii waa xujaysan yahay. Marka wuxuu ku xujaysan yahay asagii, anigu waa cunahaya, adiguna ha cunin, suurtagal maaha. Aabbuhu hadduu tobaakada cuno, ilmuhu waa cunahayaan. Hadduu qaadka cuno, waa cunahayaan. Hadduu jaraysa, waa jaraysanayaan. Marka ilmaha waxa ay fiirsadaan sidoo waa waalidka. Waalidka waxaa la rabaa horta waalidku inuu noqdo waalid ilmuhu ku daydaanoo wanaagsan. Oo haddana waxaa la yidhahdaa macallinka koobaade ilmaha waa waalidka. Ilmuhu sidooda waxaa la yidhi saddex macallin bay leeyihiin. Ilmuhu saddex macallin bay leeyihiin baa la yidhi. Macallinka koowaad waxaa la yidhi waa waalidka, waa aabbihii hooyada guriga jooga, weliba hooyada asal waa. Macallinka labaad waxaa la yidhi waa midka dugsiga loogu geeyo ama madrasada meesha wax lagu barayo, goobta waxbarashada macallinka loogu geeyo weeye. Macallinka saddexaad waxaa la yidhi waa bii'ada qofka uu joogo, deegaanka. Bii'ada qofka uu joogo ama deegaanku waa macallin aan loo dirsan. Saddexda macallin midka ugu xoog badan waxa la yidhi waa deegaanka. Saddexdood labada kale hadday isku dhinac noqdaan, deegaanku waa ka adag yahay. Haddii deegaanku deegaan khariban uu yahay oo bii'adiisu hallaysan tahay oo meel munkar lagu tuma ay tahay, haddii macallinka iyo waalidku iskaashadaan, ilmaha rajo kama qabaan. Deegaankaa ka xoog badan jiidanaya. Saddexda macallinka asagaa ugu xoog badan baa layidhi. Macallinka koowaad oo ilmaha soo dhisaana waa waalidka. Haddii waalidku kharaab yahay oo qaadkii cunahayo oo khamradii cabahayo oo meelaha habeenkii maujeedaa saqdhexe derbiyada ka soo boodahayo, ilmuhuna derbiye boodkay bilaabayaan, timahana waa dheeraysanahayaan, maryahana waa jexjeexanahayaan, muusikana waa dhegaysanayaan, ilaa waalidkii baa kharaabe. Marka waalidow, horta marka hore ilmahaagu haddaad rabtid inay walad wanaagsan kuu noqdaan, aduu marka hore horta naftaada hagaaji, masaajidka u kaxee. Marka aduu masaajidka aadaysa, masaajidka u kaxee. Maxaa yeelay amar waajibaha ku saaran: quu anfusakum wa ahliikum naaran. War naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka dhowra marka la leeyahay, waa amar waajiba wey. Waquuduhaa, naartaas hurkeeda waxaa naarta lagu shidahayaa maalinta qiyaame, annaasu walxijaara baa Ilahay yidhi, waa dadka iyo dhagxaanta. Dhagxaantu waxaa la yidhi waa asnaamtaan la qoranahayo, la caabudahayo, ilaahyada laga dhiganahayo. Asnaamtaas iyo dadkaa lagu shidahaya, shidaal kale mala naartu. Waxaa lagu hurinahaya oo baasiinka u ahay waa dad iyo dhagxaan la caabudi jiray. Marka naarta nuucaasa oo la hurinahayo.
Oo aan la awoodi karin. Hadda waa maqlayseen khudbada markii khadiibku akhrinayay, fa innakum laa taqwa cala naari baa ku jidhay. War naar ma awoodaan. Ha Ilaahay caasini, naar ma awoodaan. Ma naar baa awoodi karnaa? Acaadana Allahu minha walmuslimiin. Ilaahay muslimiinta iyo annagaba Ilah baan ka magan galna. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo qolada Ilaahay caasisoo dunuubta badan gasho, xumaanta isaga mawjada ku qanacsan, Ilahay muxuu yidhi? Famaa asbarahum cala naari buu. War naar maxaa ku sabar badiyey? Maxay naar ugu sabrayaan? Ma naar baa lagu sabri karaa? Macnaha dariiqeedii haddaad haysid, waxaa la mid tahay qof yidhi anuu naar waa ku qanacsana, waa rabaa. Ha naar waa ku qanacsana, halay gelsho. Ilaa waddadeedii baa ka joog lagaa waa soo maahan. Famaa asbarahum cala naari ba naar maxaa ku sabar badiyey? Aanu laabta marka waddadan ku joogo wuxuu ahaa awlaadda dhallinyaro. Qaabka hadda aa ku socotaan dhallinyaroy halaag weey. Dhallinyaroy, qaabka hadda aa ku socotaan halaag weey. Ninkii dhallinyaraahoo ama gabadhii dhallinyaraahoo Ilaahay toosiyo waddada wanaagsan ku toosani, taas khayr Allaha siiyo, Allahana mawjeeda u daa'im yeelo. Laakiin mucdamka markii la fiiriyo, dhallinyaro kharaab bay isugu tagtay. Dhallinyaro, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo toobad keeno. Waa la dhimanahayaa, waxaa naga dambeeya su'aal. Ilaahay oo anugu waxaan ku dayday ma ujeedaa. Hadda waxaa la keenay waxa la yidhahda cayaaro. Meel kasta shaneemaa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey maxay ahayd? Isbartiibo. Isbartiibooyinka waa aragtaan magaalooyinka markaad tagtid. Hadda tuulooyinka ma aqaan inay kusoo bilow in kale dambayse u imaanayaan. Magaalooyinka derbi kasta waxaa ka samaysa isbartiibo, shabaq baa lagu xiray, layrar waaweyn baa loo shiday. Meel kasta ma ujeedaa roog waxaa la dhigday. Masjidka hadda salli baa noo yaal xasiig. Isbartiibada haddaa gashaan roog qabow baa yaal oo cagta markaa saarta aad leedahay wuxuu maxay tahay? Waa meeshii hadda wixii qaaqaawanaa iscayrsan ay soo gelayaan. Waxa soo galana waa wax wada qaawana, halkaas marada joogto qooruhu muuqdaan, waxaasaa soo gelaya iscayrsanaya. Roog baa loo dhiga cagaaran. Masaajidkana hal rooga looma quuro. Beydka Ilaahay lagu cibaadaysanayay oo la yidhi buqcada Ilaahay dhulka intuu Ilaahay sameeyey meesha ugu khayrka badani waa masaajidda. Ardada Ilaahay meesha ugu khayr badani waa masaajidda. Hal rooga la dhigi maayo. Meeshaas laysku cayrsanayana waxaa la dhigaya roog jilicsan oo cagaaran. Waa aragteen. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa fitnatu diin, waxaa loola jeedaa fitnatu lislaam, waxaa loola jeedaa muslimiinta o dhan in la jahwareeriyo. Kulli dhallinyaradii diinta islaamka baran lahayd oo waddada toosan qaadi lahayd waxaa la isugu geeyey meeshaa layrka laga shiday, roogga cagaaran ka shidan yahay. Wax kasta haddaa akhrisid waa sii ordaya, kaa dhegaysan maayo. Halkaasaa looga yeeraya. Qofkaa dhallinyarada ahi markuu cayaaro, cayaarta markii la isugu tago maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay aduu kooxdee la jirta, aduu kooxdee tahay. Kooxuhu yay yihiin? Waa kuwii hadda gaalada oo waalidku aad ha uga dadaalo. Ilmihii waa kharaabeen, dhaqankii waa lumay. Haddana ilmaha keliya xataa maahan, waayeeladana xataa waa nala ku jiraa. Dhaqan xumadu meel walbay soo gashay, dhaqan xumadu meel walbay soo gashay. Waxaa arkaysaan dadkii waaweynaa xataa. Bilmatalan ka soo qaad hadda waddamada yaa hogaamiya? Dowladaha hogaamiya. Waddan aan dowlad lahayn waa fawda, soo maahan? Dowladdii dowlad islaama oo islaamnimada ku socota maahan. Waxaa ku ogaanaysaa inaysan ahayn. Waxaa ku ogaanaysaa diinta islaamka horumarinteeda ma ka shaqaynayso. Waxay ka shaqaynaysaa dhaqamo kale oo caro kale laga fiirsanayo ilaalinaysa, dhaqamadaas kale ilaalinaysa. Maanta haddii hal fanaana uu imaanahayo magaaladan oo kale, magaalada waa isugu bannaan baxaysa. Waa ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay. La yidhi waxaa lagu qabanaya ma ujeedaa. Markii la yidhi waxaan waa munkar la soo aadana, xabad afka la isku geliyey. Waxaa la qiimo badan oo la xayiisinahayaa oo loo samaynaya munaasabado oo wax kasta loo samaynaya waxa munkarka ah. Waxyaalaha wanaagsan oo diinta islaamkaana wax munaasaba loo samaynaya ma jiro. Sideedana haddii hoggaanku hallaabo, waxaa hallaabahaya ummadda dhan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiid buu wuxuu ku yidhi: sinfaani idaa saluxa saluxa sinfaani, wuxuu yidhi laba sinfi idaa saluxa hadday suubanaadaan saluxa alkulligu, dhammaan waa la suubanaanaya buu yidhi. Dadka kulligu waa suubanaanaya. Waidaa fasadat fasada kulli, waa la fasaadaya. Hadday fasaadaanna ummaddo dhan waa fasaadaysaa. Laba sinfi oo ummadda ka mid hadday fasaadaan, ummadda dhan waa fasaadaysaa buu yidhi. Hadday suubanaadaanna ummadda dhan waa suubanaanaysaa. Labadaasi maxay yihiin? Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: alumaraa'u waalculamaa buu yidhi. Waa madaxda iyo culammada. Haddii madaxda waddanku ay yihiin madax caadiliin ahoo diinta islaamka ku toosanoo kitaabka Ilahay ku socota, ummadda dhan hadda ayagaaba hagahaya, soo maahan? Waddada islaamka ku ridahayaan. Hadday yihiin kuwa shuuciya oo diin islaamba aan ku socone ku socda kirishtan iyo balaayo kala ilaalinaya hadday yihiinna, ummaddana waxay isugu tegaysaa ilaa wax yar maahane, waxay isugu tegaysaa dhaqan xumo iyo diin la'aan bay isugu tegaysaa. Maxay ayaga hagahaya? Culammaduna waa sidoo kale, waa ummadda dhan meeshii mawjeedaa ay u laabanaysa weeye. Haddii culammadu hallowdo, hadda Soomaaliya ma og tahay Hoggaankiina waa ka halowday, culimmadina waa ka halowday, labadii waa ka halowday, balaaya isugu darantay. Musiibo murakabaha haysa, musiibo murakabahoo midba mid la dul saaray. Markii dawladdii halowday oo baaba'day oo nin walbaa yidhi anaa madaxa dhexda soo xirtay oo meelaha laga soo tuuray oo yidhi anaa dadka hogaaminayo, carrada inay isku jahwareerto, lacag kiishada iska sito, boorsooyin lacaga, culimmadina sidoo kale u dhaqaaqda. Waxay yidhahdeen annaga keliya weeye kooxda islaamka, ha islaam kale ma jiro. Marka maxaa hallaabay Soomaaliya? Waxaa ka hallaabay culimmadiina waa hallowday, umaradiina waa hallowday. Waa labadii uu yidhi nabigu sal alla alay wasallam hadday hallaabaan ummaddana waa hallaabaysaa. Markaasaa Soomaaliya alla urubixdi la sheegi jiray, ninkii la yidhi awrbu intuu saynta isugu xidhay wuxuu yidhi alla urubix, iyadoo iska daba wareegaysa. Soomaaliya alla urubixi oo ku joogta alla urubix. Marka dhallinyaradiina waa taas, alla urubixdi la damaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana toosiyo, dariiqa toosan Allah nagu duwo. Waa soo gaabinayaa, waxaan male waa idinku dheereeyade, raallina ha layga ahaado. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru llah lii walakum walijamiici almuslimiina, aamiina ya rab.